Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, ciid wanaagsan meel walbaa joogtiin, dal iyo dibad. Waa anagoo Nairobi ku ciideysanoon, ciida madaxaana furan baa taaganahnay. Waa Maxamed iyo ilmihiisa oo is wataan, ani kaamiramaanti baa ahay. Waa kan xaafadeena kasoo buxoona. Markaaneeti jidka soconaa, mallka u soconaa, ma fahanteen asxaab? Waxaa dhaheen guriga ma fadhi karno, hooyna soo ciidsiiyahay, mallka u soconi. Markaana waa aniga ilmaha mallka usoo dhawanaan. Waxaa taaganahay nistootosi hooyo Axmed madaxa ka fiirinaya nabar. Markaa Kakuma kasoo bixin, nabrowga soo bixin, hadda way ureysteen. Waa kana Axlaana, waa taasaa ku dhaway faraxsan yihiin ilmaha. Hadda maalinka ciida lawada, maalinka labaad inaa wadaa fiican, haddii kale hooy maana wadid, hooy guriga maxaa noo haasaa ku dhaha. Asxaabi, waa ku mahadsantihiin. Wadada 100-kaa ku soconaa haddana. Like-ta, share-ta, comment-iga, waxa dhan sidaa iigu saareysiin oo markasta iigu soo raadinaysiin, iigu duceysiin, waa ku mahadsantihiin. Anin xaaladeeda waa ogtiin, xaamila iska ahe. Meesha habagadsiyaa u imaaday, Kaakumana ma kasoo guurin. Abaayooyinka su-aalaha ay weydiinayaan, Kakuma kasoo guurta? Maya, Kakuma oo laaba raba, guriga walaashay baa joogaa iyo dumaashiga ilaa iyo xafida, ma fahanteen? Meeshaana fadhiista, lugaha boore ba isoo noqdeenbo. Meeshaana gaariga ilmaha raaraacayan kusugaan. Haddana Axmed oo madaxa furan yahay, labadeena bisla raacayna. Ninka wuxuu dhahay igadaji hal cunug le looga tagala gargaarigaan, waa arki doontii basoo dhahay. Qosol ay qaban Axmeelaan waxay taagan anina isaar walaale, gaarigan gaariga gurigeena yaala ma ahana dhaha, ma fahanteen asxaabta? Meeshaas seetin gabadha walaashay fadhiso inta anika waa kana Axlaan Axmedo baabuurkooda waxaa dhala geedkan ha igu bajin, gabadhaas iskale way qaadatay. Asxaabteeda YouTube kala kiciya, anoo Nairobi joogo 100-kiina gaara rabaa, xalfad baa lii dhigi rabaa, ii kala kiciya. Kaaneytin Axmed wuxuu taagan, waa faraxsan tahaa, waa faraxsan oo dhow, ma fahantay? Hooy, maasha Allah, waa maasata. Wiilkay waxa ku jeclaa hal xaba haddaa u keentid oo wax yar basiid hadaa u keentid xataa wuu ku dhahaa waa maasanta, ilaa kheyr ku siiyaa. Mar qaarna ilmaha iyo haya dhahan, maasha Allah, si wanaagsan oo igu haya. Waa kana anigana waxaa suganaa ninka baabuurka bateriga ka bedelaya, waa wada gaari asagoo leeyahay camal. Ninkana waa kaas wuu daba socya, khatar oo isku dhigo, ku dhaw xoog muu socon oo taagan yahay. Allah, Ilaahay awlaada noo xafid, intaasanna ilaahasi. Markaana Amiir waa markaana wuxuu taagan yahay baabuurka miswadaa be bateriga waxaa dhaa ninka kugu wadaa isagu nin kastama u jooga u taagnaa, geeskaas u taagnaa. Asxaabta YouTube-ka 100-ka inaa gaaraa rabaa, ciyo intaa Nairobi jooga ii kala kiciya. Muraad aleeyaan iisoo duceeya, adeerka waa noo soo dacwoona, waxaa rabnaa inaa baxno. Ducadana waa xaggiina, ma fahanteen? Qaxootiga sida hore ma ahan, culeys, rafaad, xataa wadamanka qaar la aadaa, Mareykanka, Jarmalka, dadka way diidan, dadka wadamaka iska laaya, ma fahanteen? Axlaana waa kana, Axlaan si beeba u faraxsantahan dala si bee u xishoonin gabadheeda, ma fahanteen asxaabe? Vlog-yaashan waa soo socdaan, wadada ay kusoo jiraan. Anaa isbitaal iyo wax ka daba wareegaya markaa Nairobi imaadaan, u maleynin inaa wax niisoo duwen. YouTube-kaana qarash iyo lacagaa soo geliyaa ku dhaha, ilmaha waxaa soo saaro dhaqsadaa ku dhaha, lacagta inaa soo saara rabaa. Videoganeeti kala kiciya, habaryaasha meesha kulaan u dulqaata. Amiira inta ku haddana waxaa u soconaa meesha cuntada lagu cunaya, ma fahanteen asxaabta? Meeshan tan ka dhaceysa waa arki doontiin. Amiir meesha ma kori kara, jaranjaro leedahay, aniga hor dhicin. Waa kana Amiir soo kara lagu badaalo taagan yahay. Ani halaasaan alaana soo socday taagan yahay, ma soco karin, fahanteen? Anaa soo qaadaya kana. Markaan waa soo booti. Meeshaana waxaa ku dalbana dooradaaneeti, jibsiga macaan badanaa ku dhadhanaan ku dhaa, khatar iska dheh. Meeshaana cunto ku cunoonaa kala kacsan asxaabta, bedelkiina anakaa nii cunay. Waa ciideysan ciidaneeti, maasha Allah ku dhaa. Asxaabteeda oo ku mahadsantihiin oo YouTube-kii ku jirto sidaa ii taageeraysiin, ii support gareynaysiin oo asxaabta Nairobi joogto. Ruqiya lamaana qarni, wiilka waxaa dhahayna soo hor istaagay, lamaana qarni miyaa gabadhaneeti Maxamed Ruqiyaha ku dhaa. Geedkaneeti meeshaana abaayada iga sheeg, geed doolshada lagu duway, geedka cabitaanka lagu shubaa raadinaya, waana arki doontiin ku dhaa. Intaa keelo usoo laabanaya taagana, ma fahanteen? Meeshaan waxaa waa kan keega lagu shubaayay, waa fahanteen aan umaleyna. Alaab khatar taalaa ku dhaha meeshaan, China ku qoran, alaabteed raqiis waaye, ma fahmino kusoo yaacan. Waxaa taagana geedka cabitaanka, waa kanaa ku dhaha. Marka dambe arka asoo weyn iyo asoo yariis waay, idinkaa baniitisoo kana raadinaya ku dhaha, ilaa Kaakum inaa geeyaa rabaa. Cabitaanka ku shubane tubadaas oo leeyahay aa ku dhaha, bis galaas kale ag dhiganay. Alaab qurux badana inta ku arkay, insha Allah markaa lacag ee laa gadanaya, ma fahanteen? Haddana waa kana idinkaan ii tutusaay. Waraa Nairobi way kala kacsantahay, bakeeriyaal fashion aa ku dhaha oo qurux badan aa ku dhaha, Kakuma qaali laga dhahay. Markaana xaafadda imaan, wiilka haruurta Mareykanka u socdo dartiisana Nairobi aan umaaday. Mucaad yare aa ku dhahay, Ilaah nabad ha ku geeyo, ma fahanteen? Iigu soo duceeyay wiilkeyga asoo nabad qabo inuu ku tago. Markaana si hooyadiisa keega jarooyin aa ku dhahaya, keeg iyo cabitaan. Fiidiyooga waa ka waan iisoo geliyaa ku dhaha, daawada fiidiyoyaal oo dab iyo lacni wadada kusoo jiraan aa ku dhaha. Waa kana ku dhaha doolshada meeshaan ay ku rideen, bye bye aa loo sameeynaa, USA u socdaa, ma fahanteen? Anagana waa ka daba tagana insha Allah. Waaka markaaneetina Maryan geeskana lagu celcelinoyaa. Bye bye.